Waryaara, maanta waxaa loo baahan yahay reer laandheere ah. Reer laandheere ah ayaynu u baahanay oo qabiilkooda ugu hiiliya maanta qabyaalad. Reer laandheere ah oo qabiilkooda qabyaalad ugu hiiliya ayaan maanta u baahanay. Reerkayga hadduu noqdana, reerkayga waxaan ku idhi waan raacayaayo, markasta waan u hiilinayaayo, markasta waan ku dhololayaa sida ugu dholoshaan oo kacaayo afkaasaan ku dhufanaya. Hadday reer kale noqdaana, reerkaasaabaan ka mid ahayniyo. Waxaa la doonayaa reer laandheere ah oo reerahoodii miyiga maanta booyado u dira biyaa oo u dira u geeya cunto ayaa loo doonaya. Reerkaasaa maanta ugu laandheeraysan Soomaalida. Reerkaasaa maanta ugu laandheeraysan. Reerihii miyigu way baktiyayaan. Reerihii miyiga abaar baa haysata. Reerihii miyiga waxaa reer kasta reerkoodii waxa miyiga waxaa haysta, maxaan dhahdaa, abaar. Reer kasta reerkoodii miyiga waxay u baahan yihiin biyo. Reer kasta waxay waa inay diraan, maxaan dhahdaa, bal car waa kaase maanta ha diraan xabad booyada. Car car waa reerka xabad booyada diray dhahaa, anagoo reer hebela ayaa maanta xabad booyada dirayna. Anigu qabyaaladan idiin sheegay inay abeedusto tahay, qabyaaladan idiin sheegay inay afka baarkiisa tahay, qabyaaladan idiin sheegay anu qabyaaladan aqaanaa. Ilaahay wuxuu yidhi: "Watacaawinuu cala biri wataqwa," buu yidhi. Ma garanaysa? Anigu waan aqaanaa qabyaaladda, waan aqaanaa anigu waxay tartaa baan aqaanaa. Anigu qabyaaladdu waxay tartay qarmuunka ay tahay baan bal maanta idiin sheegayaa. Ilaahay wuxuu yidhi: waxaa isku gargaarsataan Alla ka cabsiga, wanaagga iyo, maxaan dhahaa, iskarkaarka, isgargaarka. Ma garanaysaa? Taa isku kaashada iyo iscaawinta iyo waxisasiinta. Dee tani Alla ka cabsigay ka mid tahay. Haddaa maanta u gurmataan, maxaan dhahdaa, reerkiina aad u gurmato, waryaa, Alla ka cabsigay ka mid tahay. Laakiin waxaynu isugu gurmanaa qoryeyn isku dhiibnaayo, maxaan dhahdaa, maalinta reer hebel wax laga sheegay la dhahdo meel baa reer hebel baa ayaa saa noqday, qori baynu dhiibnaayo, aakhiraynu dirnaa. Inagu isma noolayno ee waynu isdilnaa. Ma garanaysaa? Anigu waan aqaanaa bahasha xumay qabyaalada ahay. Qarmuun, qarmuun, qarmuun baan aqaanaa anigu. Macallaa ku yaalla waan aqaanaa anigu. Laakiin anigu waxaan u sheegtay qabiilkayga oo keliya waxa weeyaan litacaarafu, si Ilaahay yidhi. Ma garanaysaa? Wajacalnaa shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, almacrifu faqad. Aniga intaasay ka tahay. Maantuna haddii halkaa reer hebel laga caayaayo, ninka kuusoo jawaabaya kodhan reer hebel maxaad u caydimihi? Because waxay tahay baan aqaanaa anigu. Reer hebel inaan waxbaba taraynin oo maanta booyad biyo aanu diri karin ayaan ogahay. Bal waa adigaase u dir, afka dheer baad dirays ayaad dhigaysaa, reer hebel, reer hebel, reer hebel baad haysaa. Reerkiini u dir maanta xabad biyaa. Waar bal u dirtee, waar bal booyad biyaa dir. Ma u diri kartaa? Kiish waxaad dirtaa, bal raashina maanta u dir reer hebel, waa kuwa gaajoonaye, maxaa dhahay, abaartu ay laynayse. Ma u diri kartaa dee? Maya, ma diri kartaan. Haddaba waxaan idiin sheegayaa sidaynu iskugu gurmanaan idiin sheegayaa. Sidaynu iskugu gurmanaa waxa weeyaan waa isku duubni. Isku duubni baynu iskugu gurmanaa marka horeba. Isku duubni un baynu wax ku qabsanaa marka horeba. Reer hebelnimadan waa afka baarkiisa. Aynuu gurmano walaalaheena abaaruhu hayayaan, walaalayaal, walaalaheena abaaruhu hayayaan, aynu wada gurmano. Ganacsatadu ha ka kacdo fadhiga, ganacsatadu ha gurmato, dowladdu ha gurmato, qof kastoo waxayse ha u gurmado. 0.5 ha la diro, $1 ha la diro, $10 ha la diro, ha loo ururiyo, maxaan dhahdaa, ha loo gurmado dadka walaalaheena, maxaan dhahdaa, abaartu hayas, walaalaya. Taasa waxayna taraysaa fi aakhiraba. Idiin sheegaya anugu reer hebel, reer hebel, reer hebel maanta waxa taro, waa reer hebel maanta waxa taro, reer hebel maanta waxa taro, reer hebel maanta waxa taro.